Ansaar markuu nebigu la mubaayicoonayay Ansaar, waxau nebigu Ansaar ay ku wada ballameen baycat alcaqaba markay dhacaysay, yaa Rasuul Allah, annagu waan ku qaadanaynaa bay ku yidhaahdeen, Madiinat Almunawara waan kula tegaynaa, sida naftayada cadowga aan uga difaacno, een ilmahayaga cadowga aan uga difaacno, een reerahayaga cadowga aan uga difaacno, ayaan adigana cadowga kaaga difaacaynaa. Waxaanan ognahay haddaan magaalada Madiina kula tagno, caalamkao dhan dadka ku nool ayaa dagaal nagu soo qaadi doona. Difaacaaga inaan ku dhammaanana diyaar baan u nahay, dhaqaalahayageena inaan adiga kugu bixinno diyaar baan u nahee. Ma laga yaabaa, Nebi Allow, maalinta Ilaahay diintaada uu muujiyo ee guushaadii ay daahirto, ma laga yaabaa inaad naga soo noqoto oo Maka ku soo noqoto? Markaa buu nebigu yihi, ha ka yaabina buu yidhi, halkaad ku noolaataanna waa ku noolaan buu nebigu yidhi, halkaad ku dhimataanna waa ku dhiman, halka dhiiggiinnu ku daatana waa ku daadan dhiiggaygu rasuulku yidhi. Waa bayca erayadii Ansaariyo nebiga dhex maray, siiraday ku taallaa. Addam addam, alhadmu alhadmu baa nebigu yidhi. Halka dhiiggiinnu uu ku daatuu dhiiggayguna ku daadan, halka qabuurihiinnu ay noqdaan buu qabrigayga noqon buu rasuulku yidhi. Inaan Maka ku soo noqdaa oon tolkay niga soo raacaa ha soo dhiganina buu yidhi Ansaaray. Waa ballan, waa ballan. Haddaad aniga maanta i qaadataan oo sida naftiinna iyo ubadkiinna iyo dumarkiinna cadowga aad uga difaacaysaan haddaad cadowga iiga difaacdaan, anna waxaan nii ballan qaadayaa halkaad ku noolaataanna waan ku noolaan, halka laynagu aasana waa laygu aasi, halka dhiiggiinnu ku daatana dhiiggaygu waa ku daadan. Waana ballan buu nebigu yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, waxaan nii sheegayaa dadka adduunyada ku nool hadday dhinacay maraan, Ansaarna xagga ay marto, oo la yidhahda kala dooro, halka Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Waxay yidhahdeen waa hagaag, laakiin maxaad noo ballan qaaday oo kale noo sheeg. Waad guulaysanaysaa, Ilaahay baa guusha ku siin doona, annaguna difaacaaga inaan ku dhammaano diyaar baan u nahee, maxaad noo ballan qaadaysaa noo sheeg. Wuxuu uhi jannaa nii ballan qaadi. Janno maxaa ka weyn bal sheega. Ma odhan madax baan niga dhigayaa, dhaqaalaan ini siinayaa, talada dabaday ininkaa nii dhiibaya, ma odhan. Waxa uu nebigu yidhi waxaas waa adduunyo ka kaalay. Waxa uu nebigu u ballan qaaday inay janno wada heli doonaan. Ficlan nebigu Ansaar wuu u duceeyey sal alla alay wasalam. Gargaarka ay nebiga u gargaareen ee Ilaahay rasuulkiisa u hiiliyeen ee diinta u gargaareen ayaa loogu magac daray Al Ansaar. Kuwii Ilaahay nebiga u gargaaray baa loogu magac daray. Ribciya bna Caamir, saxaabigii jaliilka ahaa, Rustum markuu u tegeyna waa kii ku yidhi Rustum, Allahu ibtacahanaa ilaykum, annaka Ilaahay baa nookiin soo saaray buu ka yidhi. War qofka muslimka, walaalayaal, muslimow, waa inaad fahamtaa Ilaahay baa ku soo saaray, Ilaahay baa ku doortay. Oo maxaa Ilaahay kuu doortay? Diinta Islaamka inaad ku dhaqanto ood barato ood ka shaqayso oo diin ku noolaato oo diin ku dhimato ayaa adduunyada lagu keenay. Hadafkaaguna u noqdo inaad janno hesho. Marka innakuna inaan diinteenna u gargaarnaa laynaga rabaa maanta, oo aanan odhan xilka diinta culammada unbaa ka mas-uula, macallimiinta unbaa ka mas-uula, jamaacaddo khaasa unbaa ka mas-uula. May, qof kastoo muslim waa shahaadanaya diinta xil baa ka saaran. Inaad adiguna diintan Islaamka aad ku dhaqantaa ood barataa waa waajib ku saaranoo Ilaahay baa kugu addoonsaday. Inaad diintan shaqadeeda aad ka qayb qaadataa oo maalkaaga, wakhtigaaga, dhaqaalahaaga, caqligaaga, cilmigaaga, wixii Ilaahay salaaxiyad ku geliyey inaad diinta Islaamka aad wax ka gashataa, iyadana qiyaamaha waa lagu weydiin doonaayo ogow. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin baa Ilaahay yidhi. Innahu ladikrun laka wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Insha Allah dhahada inaan diinta ka shaqeyno wada niyooda insha Allah. Si fiican u dhahada dee. Haddana salaada loogu yeedho.